Waan kuugu soo dhowahay.
Oo fiyaaqay, haddaa ilaahay hadeertan waa kugu soo dhow huleey ninkan nin noocee baa waaba yaabee. Ahay mudan Raasdaan, waan ku salaamay. Mudan Raasdaan.
Qaxwo ma rabtaana?
May, hadeertan.
Laba koob oo kobshiin u baahane. Ilaa meeqa halkan joogtaa?
Bes 10 daqiiqo oo keliya.
10 daqiiqo oo keliya. Ka waran haddaan kaa soo hormari lahaana? Aniga soo kuma dhihina 5ta saac waa inaad ka soo hormartaa. Laakiin aniga maxaan samayn karaa? Qof bini'aadam miyaan dabeecaddiisa bedeli karaana? Mayaa ay soo dirta soo maahan. Wax walba ay ahaata, adiga halkan waxaad u imaade. Si wanaagsan ayaan ugu dhargsana, waxaana rabtaa aniga inaad raali geliso. Haddaba howshaada waa inaad qabsataa. Aniga ilaa ma jecli dadka waqtigooda inaan ku ciyaaro.
Idhegeyso mudane Raasdaan, iga raali noqo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay.
Way wanaagsan tahay. Shaqada aan ka wada hadalno.
Halkan uma imaan shaqa inaan ka wada hadalno. Aniga waxaan ka wadaa yacni buwaagtaada tafatiro uma noqon karo, waad iga raali ahaan kartaa. Aniga halkan waxaan u imaaday adiga in aan ku dhaho buwaagtaada waxa waaye.
Qaxwadan sokorta way ku yar tahay.
Iga raali noqo.
Subax wanaagsan.
Shabiid, adiga halkan maxaad ka soo doontay ii sheeg.
Xalay ilaa iyo haddeertaan ayaan rabay inaan kula hadlo. Laakiinse adiga ragga ood u xanaaqsanay soomaasada darteeda hadda ayaan jeclaysta inaan kula hadlo.
Waayahay, maxaa jirana? Shabiid, waxaanoo dhan Shabiid, waxyaabahan oo dhan.
Dhegeysa macaan badanteyda. Aniga iyo adiga 3 sano ayaan istaqaanaa, labadeennana qofba qofka kale wax yar xitaa waa uu ka yaqaanaa. Sidaa darteeda macaantadeeda aniga waxaan rabaa xiriirkeena guur inaan u bedelino. Tan kaleeto adiga si xad dhaafa ayaan kugu kalsoonahay. Adduunka marka gees loo bixiyo gees kaleeto adiga ayaan ku dooranayaa.
Shabiid, aan wax
I dhegeyso, adiga ragga oo idil haddii aad ka xanaaqdo ragga jecel abaalmarintooda in la qaato anigaa ka mid ah. Waxaana ku keenayaa waqti xadarkaas askariimka aad jecleed. Midaasna waa ballan aniga aan kaa qaaday. Igu kalsoono, waan ku keenayaa. Hal midna waa aan kaa rabaa. Askariimka markii aan ku siiya inaad isdejinayso. Marka Masas Asmiitaa Roy, diyaar muu tahay inaan ku guursado?
Shabiid, ani adiga gurigan ku wada hadlayna.
Galabta hooyadeeda ayaan guriga u soo wadaa, mana wada hadli karno. Marka aniga waxaan rabaa jawaabteeda hadda inaad isiiso. Marka iishaa guurkayga raalli ma ka tahayna? Ahaa mise?
Haa yaaqe, diyaaraan u ahay. Aniga halkan waxaan u imaaday arrimo shaqo dartooda, gurigan ku wada hadlayna, soco.
Oh, ma ogeyn yaaqe, iga raalli noqo. Laakiin si walbay ahaata aniga galabta waa aan ku sugaya, ha iga soo daahin, okay? Laabtay geli, macsalaam, ina keena.
Aniga
Adiga waxaad iigu wacda soomaan waxyaabahan foosha xun inaan daawado mise?
Waxaad iigu wacday gurbaankaaga la garaacaya inaan daawada, ii sheeg.
Aniga
Waxaad dhihi rabtaa si wanaagsan ayaan ogahay, oo waxaad dhihi rabtaa Soomaan lanfilaan ayuu ii sameynaya. Waaw, si aan inaba caadi ahayn wuu kugu soo dhawaaday.
Ugu horeyn iyo ogolow anigina wax kuu
Waxaad dhihi lahayd si wanaagsan ayaan ogahay. Wax walbood hadday dhihi rabtidna indhahayga ayaan ku arkay. Waxaad halkan iigu wacday ninkaaga mustaqbalka siduu guurka kugu soo bandhiganaya inaad i tusto, soo sax maahan?
Maya, saas maahan, mudane.
Halo, Mrs. Bani. Haa, adiga hal sac waqtigayga ka mid ah waa aan ku hori karaa, anigana diyaar ayaan ahay.
Mudane Raasdaan.
Lacagta kofeega waa tanaa. Inta aadan bixin ka hor xisaabi. Ma xumo.
इश्क तू मेरा, इश्क ही खुदा, इश्क जिंदगी। ओ, इश्क तू मेरा, इश्क ही खुदा, इश्क जिंदगी। इश्क तू मेरा, इश्क ही खुदा, इश्क जिंदगी। ओ,
Dhammaantiinaba si fiican ii dhegaysta. Abimanyu markuu halkan imaanayay yaa arkay? Xafiiskeenna ayuu yimid, cidna maysan arkin miya? Hadla, maxaad u aamusan tihiin?
Ma aqaana, bareeg amay soo qaadani.
Bareeg ayaad soo qaadanayseen. Bravatin Abimanyu Rastar ayaa halkaan imaada, idinkana waad maqnaydeen.
Camar, way dhegeyso, aniga maba umalehaynin usaga inas yahay.
Waaye, maxaad samaynaysaa adigana? Meesha maa nadiifinaysa? War si fiican ii dhegayso, waxaa loo baahan yahay ninkaas annaga inuu naga tirsanaado. Waa nin qaaliya, waa nin aan la heli karin, waa nin qoraaya, dadkoo dhan ay wada jecel yihiin qoraalkiisa. Waxaa loo baahnaa markuu noo imaaday inaad celisaan, laakiin dhammaantiinna maxaad celinaysaanba? Mashquulkiina ayaa idiin cad, bareeg ayaad qaadanaysaan. Waxaa loo baahan yahay ninkaas shirkaddeena inuu ku soo laabto, waa inuu ka shaqo bilaabaa, shaqaalaheenna waa inuu ka mid noqdaa.
Waan ku salaam beriya. Subax wanaagsan.
Waan kaa qaaday.
Aaw maayaana?
Qolkeeda.
Waayahay, mahadsanidee. Inta awoodeyda aniga waan sameeyey, wax walba waan u sameeyey si aan u raaligeliye, laakiin waan ku guuldaraystay. Waxaan ku qasbanahay Maaya inaan u sheegay intii qof kale ka ogaan lahayd. Waan u sheegayaa Maaya.
Asmiita, kaale soo fariiso. Ilaa isaaka ayaan isku dayaya Abamiyo in aan helo. Fariin waan u qoraya, waan wacaya, taleefon igama qabanayo. Yaqay, ma aqaana meesha ku maqay, nasiin waaye.
Maaya, haddii aad jaanis leedahay, waxaan rabay adigina wax kuu sheego. Kafeega ayaan isku raacina, waa haddii aad jaanis leedahay.
Waqti xaadirkaana?
Haa, muhiim waaye.
Wayba wanaagsan tahay haddii aad timid. Haddii aadan imaan lahayn, annaga ayaa ku imaan lahayn. Ka waran bal arrintaas?
Haddii aad qorsheynaysa inaad xado, lacagtaad siinaysan waad ka soo fikirtay, soo maha?
Haa, dabcan waa arrin in laga hadlo mudan, soo maaha? Dabcan aniga aad ayaan u xiisaynayaa. Haye, maxaad sugaysaan arrinta? Aha.
Waaw, hadiyad weliba hadal la'aan. Sida xiddigoo kalead ii soo dhaweynaysaa.
Adiga xidig waaba tahay. Haddii aad oggolaatay inaad nala shaqaysana, kambanigeena wuxuu kuu oggolaanayaa lacag, lacagtaasoo weligaa haddii aad shaqayso xataa aadan heli doonin. Aha, ken.
Waxaan u malaynayaa nasiinada inaad aad iyo aad u jeceshaa, sida darteeda aad u fahmi lahayd.
Kaale, adiga maxaa kaa qaldan, Asmiita?
Marumaaya, iga raali noqo.
Ma ogeen asaga mudana Abhimanyu inuu yahay.
Waan ku rumaysan la'ay ka waran. Kaale adiga maxaad samaynaysaa? Ninkan ma ogeyn maxaad ula jeedaa? Shaqadaadaba waxay tahay ninkaas in aad dabagasho, kadibna aad soo ogaatid xaqiiqadiisana anaga aniga keento. Tan kaleeto aniga iyo Peter waanba wareerna, waxaan u malaynaynay ninkan isla weynadiisa inay heerkaas gaarsiisa, lacag fara badanna uu u baahan yahay. Daqiiqad walba waxaan isweydiinayna ninkan muxuu sidan u yahay, sidan layaab kale muxuu ugu dhaqmayaa, laakiin ninka adigaaba soo xumeeye. Waxaan islahaa qiimaha haddaad u siyaadisa ninkan waad awoodaa in aad ceshato, laakiin sidaas maba aysan dhicin ka waran. Oo adigaba waxaanoo dhan samaysay ilaa iyo hadda waan ku rumaysan lahaa.
Lacagta dadkaas aad kula shaqaynaysid lacag ka badan ayaan ku siinaynaa annaga, waana ku ogolnahay. Aabahayga London ayuu jiraa, hotel ayuuna ku leeyahay. Haddii aad rabto inaad nala shaqayso waan ku soo dhawaynaynaa, sababtoo annaga waan kuu baahannahay, soo maahan? Kambanigeennana sare ayaad u qaadaysaa, lacagtaadana diyaar waaye. Wax waroo kaa gelaya haba yaraatee ma lahan, annaga wax walba diyaar ayaan u nahay.
Abwaanka ugu wanaagsan. Adiga buugaagta aniga aan qoray midkee fafiradkaaga ay ii sheeg.
Sheekada jacaylka ayaan aad u xiiseeyaa aniga.
Maxaa dhahday? Runtaada miya?
Maaya, iga raali noqo. Aniga maxaan sameeyaan ii sheeg. Hal dhibaato oo keliya ayuu 100 ka dhigay. Waan isku dayay inaan raaligelay, ma aqaan dhibaatada asaga igala dhexeysa uu sidan oo dhan ugu dhaqmaayo. Laakiin wax walboo garaamkayga ah waan sameeyay aniga, waan isku dayay inaan raaligelay, laakiin waan ku guuldareystay. Hal dhibaato ayuu 100 ka dhigay, sidaan kuu sheega waaye. Saad ogta aniga lama shaqayn karo.
Wax walba wuu la socdaa, sababtaas darteeda ayuu shardigan kugu xiray. Wuxuu ogyahay inaadan samayn karin, wuuna kaaga cadgoosanaya. Laakiin Asmiita, waxyaabahan oo dhan mar hore inaad ii sheegta ayay ahayd, sababtoo hadda wuxuu ku qasbanaaday in uu baxo. Dadka aniga ila loolamayana garab uu soo siiyo igu soo dhiso. Macquul ma aha midan, adiga qalad ayaad gashay. Bitar iyo anigana su'aal walba jawaabtooda aan raadinayna adiga ayaa ku dul fadhiyay, sababteedana wax walba adigaa iskale. Maxaad sidan u samaysay? Hadda sidee ayaan ku badbaadinayaa mustaqbalkayga?
Iga raali noqo bes, waan isdhiibay. Intaan ka badan been ma wadi kara, soo maahan? Aniga waxaan ahay qof aad iyo aad u shaqayso. Aabbaheed ayay mar walba caawisaa gabadhan aad arkaysid. Shaqo ayayna mashquul ku tahay, laakiin haddii kontaragtigan aad saxiixdid adiga, hubaal waa ay diyaaraddii ku qaadi lahayd diyaar ayay kuu tahay. Isla waqti xaadirkan ogolow oo keliya, kadibna saxiix.
Safarkaaga adiga ayuu ku anfacayaa, anigana. Macquul maahan inaan la shaqeey qof aan marna buwaagteeda akhrisanaynin, suuragalna ma ahan.
Waayahay, maxaad ciyaartan igula ciyaartay shalay anigoo xafiiska ka maqan? Sababtaad u imaatay maxaa waaye?
Si aan wax u saxo. Yaa kugu dheh xafiiskaaga wuu imaaday? Wax ayaan qiimeynayay. Maxaa dhac intaas kuguma filna miyaa? Ha?
Okaadi bal. Adiga yaa kugu dhahay Roman Roll waaye? Sidee ayaadna ku ogaatay, ii sheeg?
Romel Ramola. Yaabay. Calaa kulli xaal, aad ayaan uga faraxsanaa qof noocaagoo kale in aan barto. Si walbay ahaato, waad ku mahadsantahay hadiyaddaada.
Halo hooy.
Gabadhayda xaggee joogtaana? Dhaqso gurigay ma adiga.
Maxaa dhacayna ii sheeg hooy.
Dhaqso gurigay ma, markaas kadib ayaan wax kuu sheegayaa.
Waaya hooy, waaya.
Hooyo, hooyo, waan imaada aniga. Ku aaba hooyo, wax walba soo kay maahana. Hooyo, ku aaba. Munaasabadee waayna ayeeyo.
Haa, adiga nooma aadan sheegin, annaga ayaa ogaanay.
Maxaa idin sheegayaana?
Sidee idinkugu sheegaysaa? Ilaan aniga sikadiis ayaan ugu tagay. Markii aan u tagayana shir ayaa ku jirtay, weliba nin ayaa la fadhiisay, laakiin aniga waxaan go'aansaday waxyaabahan oo idil inaan iska soo gogobeyno, maadaama aniga shaqadeeda aan ka mashquulay misna ayada darteeda aan u shaqaysan waaye. Waxaan dhahay inaan isguursano diyaar mu tahay, guur ayaan u soo bandhigtay, ayadana igama aysan diidin oo iga qabashay. Sidaa darteeda sida ugu dhaqsiyaha badan hooyadeeda ayaan u yeeray, guurkana waxaan rabaa in lasoo gogobeeyo.
Eed, waan ku salaamay.
Dhaqsada yaakhay, intaan ka badan cuntada inaan ka daahno maahan. Hadalka inta hartay cuntada korkeeda ayaan ku dhammaynaynaa annaga.
Amaroy, dhegeyso, adiga wax ma ogid meeshaana taaganta Abamanyuuna shirkadaas sheer la galo, weliba hal shardiisna dhex dhigay, haddii ka gudbi karaan uka waa fulyahay moo.
Maxaa waaye shardiga?
Asaga waxaas rabaa Asmiitaa Roy inay buugaagtiisa u tafatirto.
Asmita Roy yay tahay iyada?
Iyada waxa waaye gabar aad iyo aad suugaanta ugu dheereysa.
Asmita Roy sababtuu ugu doorta maxay tahay buugaagta suugaanta tifatire in ay ka noqoto? Waa arrin aanan weli fahmin. Asmita Roy, yaa tahay adiga?
Sababna?
Adiga hadda ma ogaatine Rumar Roy ii sheeg.
Maxaa farqiga u dhexeeyana? Muhiimadda waxay tahay waxa dhici doona adiga in aad daawatid oo keliya. Sug oo daawo. Si walbay ahaato, Asmita Roy, waxaad ogaan doontaa shaqadeenna mid fudud inaysan ahayn, sidaasoo dhanna qof walba uu u soo gudagali karo sida tarbiyadoo kale.
Eedaho.
Maadaama carruurtayda go'aan gaarteen, anigana waxaan ku fakeray inaan faalilowga waco, isla markaasna arooska dhammaynay innaga.
Maxaa dhahday? Sidee macquul ku noqonaysaana guurkan? Aniga wiilkayga wax shoobin aan u sameeya haba yaraatee ma lahan. Halka wiilan qabo waay. Waxaan rabaa si qurux badan inaan u aroosiyo, weliba arooskiisa uu noqdo mid saameyn dadka ku reebo. Ma raba aniga go'aan degdeg lagu gaarayo, go'aankiisa aniga oo keliya gaaraya.
Aniga xataa midaas waan kula qabaa. Ma ahan inaan degdegno. Waxaa loo baahan yahay carruurta go'aankeeda ayaga inay gaaraan, annagana go'aankeena iyo wakhtigeena ayaan helaynaa oo kadibna go'aan aan ku qaadan karno.
Hooyo, aniga xitaa intaan ka badan in aan sugi karo ilamaan, maxaa yeele waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan in aan ku guursado. Ma rabo intaan ka badan inaan sugo. Waxaana rabaa nolosheeda cusub sida ugu dhaqsiyaha badan Asmiita in aan la bilowdo garabkayga inay ka soo kacdan waan rabaa.
Walaashay Asmiita, adiga maalmaha dambe waxayaa iga qarinaysaa soo maahane? Maxaa iigu sheegi weysana adiga aboomiyuhu maalmaha inay wax idinka dhexeeyaan? Ayeeyo, haddaa ninka arki lahayd si u qurux badan yahaa qudhaan, aniga waan iska jeclaan lahayba inaan la kulmo ninkaas aadka u quruxda badan. Walaasheeda aad ayay nasiib u leedahay maadaamay ninkaan la kulantay. Ninkan dunidoo dhan ayaa laga hadalhayaa quraa, dadkoo dhan aad ayay u jecel yihiin. Walaashay nasiibkaa ka bataba haddii ninkaa la kulantay.
Maxaaba gabarey waxaad ku hadloosidne?
Walaashay naga kala yareeyay, haska dhinin qofaa ninkaas waxyaabo dhan aan ka ogeyn. Adiga iyo ninkaas xiriir ayaa idinka dhexeeyo, midaasna social media ayay yeeshaa, wuu idinka dhexeeyaa soo maahane? Fiirba halkan, ninka Abuumayuun la dhahayo boqorka romaansiga iyo Asmiitaa xiriir ayaa ka dhexeeyo. Gabadhan oo sugaanta aftahanku eh iyo asaga xiriir ayaa ka dhexeeya. Waxaa buu u malaynayaa aniga dhammaan inay bannaanka iskeeni doonaan ayna isqarinaynin. Maanta ayaa iskugu dambays, maqaayad ayayna joogeen.
Bes bes walaashi, waa ku baryaa, waxaan joojiso, halkan ka tag. Eedo.
Xoogaa ka hor halkan waxaan uga wada hadlaynaa annaga inaan adig ku soo doonano. Isla goobtaanaanba waxaan ku maqlaynaa inaad xiriir kala samaysato, soo maaha?
Eedo, waa ku baryaa, waxaan dhabbeen waa ha aaminin adiga. Anigoo keliya i aamin haddii aad u baahan tahay xitaa midaas aniga waa kuwa caddeyn karaa. Waan oga waxyaabaha waxay u dhaceen.
Ajajajajaja. Fiiri bal meeshaan waxaanoo dhan ay kaa sheegaan, sideed ugu dulqaadanaysaa marka?
Aniga waan hubaa dadkan iskama hadlaayaan, wax un baa jiro. Su'aalaan idin weydiinaa, dhammaantiin waad ogtihiin. Kolley wax way jiraan, waxa jirana idinkaan idinka rabaa. Qaacana dabla'aan iskamaba imaadaba, soo maahanne?
Hooyo, isdeji yaaqay. Asmitaa waxaan waa been ayay ku leedahay, soo ma ahan? Intaan nafteeda ku kalsoonahay in ka badan ayada ayaan ku kalsoonahay. Waxaanoo idinna waa been, hooyo yaaqay. Fariisoo ku baryaa, cuntadana cun.
Haa, walaashida, fariisa adiga.
Haa, gabadheedii fadhiiso. Isku day inaad na fahanto.
Waayahay.
Asmita.
Waan soo laabanayaa.